Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhawaada dhammaantiin meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan. Bal maanta waxaan rabnaa inaan falanqeyn yar ku samayno waraysi uu bixiyey mid ka mid ah sirdoonka dowladda cadowga ah ee Kenya, kaasoo lagu magacaabo Cabdisataar. Waraysigaasoo ka baxay Facebook lagu magacaabo Ha Noolaato. Waraysigaasi aada iyo aad baan u naxay, aada iyo aad baan uga murugooday, u ashqaraaray, uga naxay. Qofka bini aadanka ah ee muslimka ah ee intaasoo dembi ah iyo ilhaano dad dhintay iyo dad noolba u geysanayo, aada iyo aad baan maaragtay uga calool xumaaday. Markaasi alla aadigeed waxaan rabaa, waraysigiisii waan dhamaystay, waa ku ceshaday, waan dhamaystay, markaasaan madaxa qabsaday in diintii laga tegay, in akhlaaqdii laga tegay, in iimaankii laga tegay, in dhaqamadii muslimiinta ay lahayd ama Soomaalidu ahayd laga tegay, qof walbana wuxuu doono uu iskaga hadlayo ayaa iisoo baxday. Waxaan rabaa marka waxyaalihii iga baxay waraysigaasaan rabaa ummadda Soomaliya la wadaago. Dhammaantiin sheergareeya. Horaan u sheegnay annaga haddaan nahay Difaac Qaran, horaan uga hadalnay iyo Gurmud Qaranba horaan uga hadalnay in sirdoonka dowladda Kenya ay aada noogu milmeen siyaasadda Soomaaliya, meel walbana ay joogaan. Dadkeenna burbur baa dhacay, 30 sanaan burburnay. Dhalinyaradeenni ayagoo yaryara iskoolnima Kenya la geeyey, waxbay ku barteen, dabadeedna sirdoonka Kenya shaqaalaysiista. Intaa mar horaan ka dignay, welina waa ka digaynaa oo waa wadnaa. Laakiin hadda meesha wax yaallaa waxay tahay oon aada uga naxay, raxmatullaahi calayhi, Ilaahay ha u naxariisto, guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayuu oo dhintay oo mootan ayuu dembi dusha ka saaruu leeyahay. Naago inta loo geeyey uu la tuntay, isaga oo reer lahaa oo mas-uul ahaa oo muslim ahaa, ayuu dembi ku qiraya oo ku markhaati furaya. Wuxuu leeyahay inta naago loo keenay baa lagu toojargareeyey, dabadeedna naagahaasuu la tuntay. Waxaa maqlaya carruurtiisii, waxaa maqlaya eheladiisii, waxaa maqlaya marwadii asayda qaaday asaga uu qabay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa maqlaya ummad muslimiin ah. Waxaa iga sii daran midka shilimaanta ku raadinayo ee Facebooka shilimaanta kaga raadinayo, xoogaaga xayeysiinta ah ee dembiga intaa la eg faafinayo, isaguna dembiga qeyb buu ka leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan arrinkaasi ka daba tagno, kulana xisaabtano. Ninka asaga ah wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda waxay leedahay naago gabdho Soomaaliya. Fiiri, dumarkii Soomaaliyeed buu haddana u gafay oo walaashii ah uu dhalay oo la dhalatay. Haddii dumarka Soomaaliyeed uu sheegaya de waa un kuweeni, ama waa walaasha ama walaashii ama walaasha ama walaashay ama walaashii. Dumar kale miyaa jiro? Dumar leka ma jiraan. Dumarkeenii cafiifaadka ahaa ee sharafta lahaa buu u gafay, uu yidhi wax la isticmaalayo, baahi baa looga faa'iidaysanayaa, madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u shaqaysaana loo adeegsadaa, kuwaasoo macsi la sameeyo, la tunto, dabadeedna lagu toojargareeyo, filmaan laga duubo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal si fiican warkaa u dhegeysta. Dumarkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee boqolka geela iyo qoriga laga bixinayey ee asaga dhashay ee la dhalatay ee u dhaxday ayuu aflagaadeynaya. Wuxuu ka dhigayaa wax la isticmaalayo oo uu ka dhigayo oo ragga lagu toojargaraynaya inay ka macsiyaystaan, dabadeedna lagu toojargaray ragga. Sidoo kale ninkan wuxuu caddeeyey in gabadhii Ilhaan Tahliil ahayd ay isyaqaaneen, kulmi jireen, dharka u gadi jiray, gabasaarada u gadi jiray, cadarada u gadi jiray, qamaarada u gadi jiray. Marka dee waxaasoo dhanna waa dhaqan naageed waaye. Naagaha anu ma aqaana hadda naagta aan qabasan wax u gado, wallahi inaana beridii sheegin, raggana ma yaqaanaan. Wuxuu yidhi Ikraan Tahliil, markaan soo xasuusto, markaan marayo moolalka magaalada Nairobi, waxaan soo xasuustaa dukaama aan uga adeegi jiro, dharka uga gadi jiray. Taasi marka waxaa noo soo baxday asaga iyo gabadha uu sheegaya ee maqanba labadoodaba inay isku hay-ad ka shaqaynayeen, sirdoonkii dowladda Kenyana ay ahaayeen. Sidoo kale wuxuu aan u gafay ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wuxuu u gafay wasiirkii hore amniga Slow.
Wuxuu u gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu u gafay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Intaas oo dhan Ilaahayna ugama cabsan, cid soo adeegsatana anigu hadda maba garanaya. Marka kabacdi annaga marka intaa dhacday, baaritaan aan samaynay. Baaritaanka aan samaynay waxaa nooga soo baxday arrintan in xafiiska prime ministerka iyo sirdoonka Kenya ay soo abaabuleen, taasoo looga dabaaqayo ninkii odaga ahaa ee looyarka ahaa iyo aqoon-yahanadii Soomaalida Kenya ee halhayskoodu ahaa "Jirkishaye jariid kama qoslo", in looga jawaabayo halhayskii ninkii ahaa Cabdiwahaab Cabdisamad iyo Faarax Macalin iyo ninkii kale ee odaga ahaa, mataqaana, Allaha xafiday, Axmed Naasir, in loogu jawaabayaan u aragnaa. Laakiin ayagu kuwa dhintana maysan sheegin, waxa jira unbay sheegeen oo waxay yidhaha: "War ninkaan capacity iyo awoodda uu dowladdan ku hogaamiyo ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed haadaan bay ka dhacaysaa. Hadday Soomaaliya baaba'dana annaga waa baaba'nay." Intaasay leeyihin. Asagu laakiin wuxuu u gafay kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Wuxuu u gafay dumarkii Soomaaliyeed. Wuxuu isku caddeeyey inuu yahay sirdoonka dowladda Kenya uu ka tirsan yahay. Wuxuu sidoo kale gabadhan haddayna dhimateyn kale ama naqaane ee Ikraan la yidhaahdo inay wada shaqaynayeen, dharka duruucda iyo gabasaarada iyo qamaaradana uu u gadi jiray. Wuxuu ku leeyahay Yariisow waxaan ahayn qaraabo oo hooyadiisa Raxaweyn ahayd, Allah u naxariiste, anigana Geeradlaan ahay, halkaasaan qaraabo ka nahay. Oo haddii seedigaa yahay oo aad abti u tahay oo aad qaraabo tihiin, uu dhintay, uu caruur ka tegay, uu muslim ahaa, maxaad macsida ugu markhaati furaysaa? Maxaad ugu nabaysaa macsi uusan gelin? Saaka qabriga uu kaa soo dhexabaaraya. Taasi marka waxay caddeyn u tahay in dadkii Soomaaliyeed mar horeba lala wareegay. Aniga dadkii waxaan ahaa ka soo horjeeday in dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaduudaha ku teedsan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada dowladda Kenya loogu dirayo, aad baan uga soo horjeeday. Qof hadduu yidhahdo kabaandho Kenyan wataa, qof hadduu yidhahdo dugsi sare Kenyan ka soo baxay, qof hadduu yidhahdo jaamacad baan Kenya uga soo baxay, qof hadduu yidhahdo Kenyan ku noolahay, telefon Kenyaan hadduu soo waco, wallahi ma qabto. Aad baan u nibcahay, waayo waxaan ogahay waxyeelada ay dalkan iyo dadkan u geysanayaan, waxyeelada ay ummadda Soomaaliyeed u geysanayaan iyo wax loo tababaraan ogahay. Hadda bilmataal dhalinyarada Beled Xaawo ka baxda ee Mandheera aada ee subaxii ka lahdo ee iskuulka gasha ee iskoolka dhamaysa ee dabadeed boodhinada la geeyo, ma Soomaaliba? Madhabka wax lagu baray Soomaali ma ahan, afka wax lagu baray Soomaali ma ahan, mabaadi'da Soomaaliya ma ahan. Waa laga faa'iidaysanaya, waa la shaqaalaysanayaa, dalkan iyo khayraadkiisa in lagu dhacaa la rabaa. Dhammaantood waa wada jawaasiis. Jawaasiista ayaa ka mid ah wasiirkii hore gaashaandhigga ee dowladda hadda Xasan Cali Kheyre ee ninkii la ohan jiray Cabdirashiid ee dheeraa, jaajus buu ahaa, Kenyaan. Kenya wax kusoo bartay, wax kusoo dhigtay, kusoo dhameeyey, waa ognahay. Agaasimihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waa Kenyati, sargaal sare oo wuxuu ahaa weliba kabtan ciidamada dowladda Kenya. Waxaasoo dhan marka dadkeena Soomaaliyeed dad og ma ahan, dad waxaa ku baraarugsan ma ahan. War meeshan waa loo qaxay. Annaga hadda Yurub baan ka nimid, Ingiriiskaan ka nimid. Dadka la soo dhaweeyey ee meesha tegay, dowlad kastaba masaalix bay leedahay, dad ay ku shaqaysatay abuuranaysaa. Dadka lagu shaqaysanaya dalkaa lagu soo jahaynaya, dalka ay ka yimaadeen baa lagu soo jahaynaya. Intaasoo dhan waa fahmi weyn. Walaalahin weeye Kenyo, walaalahin weeye Kenyo, waxay yihiin qaxooti bay noo. War qaxootigan iyo mabaadi'da wax lagu barayo inaad soo qaxdo iyo in meeshaa lagu hayo iyo in dadkaagii luuqadda laga bedelo oo dhaqanka laga bedelo lagugu soo jaheeyo, waa wax dunida ka jira waay. Midan fahmin. Marka waxaan kaloo la yaabay, marka intaa uu hadalka sii wado, wuxuu yidhi dalka waxaa badbaadin doono Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Siciid Deni. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Axmed Madoobe haddana Soomaaliyeed iyo masaalix Soomaaliyeed oo xalay meydka u dambeeyey ee la duqeynayo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gadaba lagu duqeynayo, shacbi Soomaaliyeed oo masaakiin oo xoolo dhaqato ah lagu laayay oo ilaa iyo 18 dhaafayo, oo Gadana lagu laayay, Jubbada Hoosena lagu laayay, markaasaa masaalix Soomaaliyeed? War makan gaalada dadka kusoo hogaamiya masaalix Soomaaliyeed?
War makan gabdhaha Soomaaliyeed dadka gadaa masaalix Soomaaliyeed waay. Waxaan marka waa shabakado isku xiran waay. Waxani waa shabakado isku xiran oo duulaan dadka Soomaaliyeed ku soo qaaday oo ay dowladda Kenya ay adeegsanayso way. Aniga marka baaqa halkaa ka diraya waxay tahay, awlaaddii uu ka tagay, Allah u naxariistay Engineer Yariisow, iyo dadka ehelada u ah, axbaabta u ah, arrinkan arrin laga hari kara maaha. Arrintani arrin laga hari kara maaha. Kow, idaacaddii ninkan TV-gii baafiyey, waxaan banaanka soo dhigay ee maydkii muddo ka hor dhintay macsida ku nabayo ee faafinaya, dembiga waxuu ku leeyahy. Kan qiranaya magaca sheegaya, dembiga waxuu ku leeyahy. In lala xisaabtamo oo aan laga harin. Dhalinyarada waxaan leeyahay u dhalay iyo gabdhaha u dhalay, dad wax bartay oo aqoon-yahan ahaa tihiin, inaad ninka asaga ah sharciga la fuushaan oo caddayn la yimaado meeshii aabihiin oo marxuun ah, Allaha u naxariista, uu ku macsiyeysta. Meeshii aabbihiin oo marxuun ah oo dhintay oo aboorkii wax ka waayey meesha uu ku macsiyaystaa laga rabaa. Wiilkaa Raxaweyn ee Geeladle ee Kenyaanka sargaalka dhabadsugidda u ah baa laga rabaa keena caddayn ah. Sidoo kale wuxuu yidhi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maxay ahayto, maxay qolada Hirshabelle, asaguna naagaa loo geeyo, waa lagu toojargareeyo, waa laga duubay, dabadeedna waa iscasile, mana hadli karo. Waa nin weyne Muslim ah, aabba ah, caruur leh, Nairobi joogo. Dembiga anigu inuu asagu mabaadi ahaan ma taageersani, Maxamed Cabdiwaare ma taageersani, laakiin haddana waxaan u danqanayaa eheladow dhalay, kuwa la dhashay, caruurtiisii, xaaskiisii ayaan u danqanayaa, oo dembiga ninkan maanta mas-uulka ah ee Muslimka ah ee aabbaha ah ee la leeyahay naagaa loo keeno oo mataqaanaa filmaan ka duba oo ka macsiyaysta, waa dembi kale toojar. Ninkaa magaciisa u sheegay, inta uusan magaciisa sheegin anuma farma saaraya. Dambiyada waxa weeye hadda ninkaa lagu haya ku cadaa waxay tahay labada nin uu ku tigtig, saddexda nin afarta nin uu ku tigtigsaday, ninna waa Xasan Cali Kheyre, ninna waa Islow, ninna waa ninka la yidhahdo maxay ahayto, Allah u naxariis, Injineer Yuusow iyo Waare. Waare waa ogahay wuxuu ka tirsan yahay qolada Liyaasahan Group. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxkamadeeda dembi ayaa xukuntay. Hase ahaatee in cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa lagu xadgudbo dee aad baan uga soo horjeednaa. In cirdigiisa iyo karaamadiisa lagu xadgudbo dee ma ogolaanayn, laakiin dembigu uu galaan ku qaadaynaa, wuxu uu yahaan ku qaadaynaa. Laakiin inaan dhahno aabbo Soomaaliyeed oo Muslim ah oo xaas iyo reer leh waa macsiyaystay, macsi baa lagu qabsaday, cajaladaa laga duubay, in dadka waxaasoo kale baraha bulshada lasoo dhigo, dhaqankeenna ceeb ku tahay, diinteenna ceeb ku tahay, iimaankeenna ceeb ku tahay, sharafkeenna ceeb ku tahay, sharafkeenna ceeb ku tahay, karaamadeenna ceeb ku tahay. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliya, arrinkaa lagu baraarugo. Arrintaasi arrin la waxaa weeye la sahlan kara ma ah, arrintaasi arrin la dhayrsan kara ma ah. Anigu weliba waxaan leeyahay shacbiga dadkan gobollada Jubbooyinka degan, hadda xildhibaanada soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya usoo baxay ee magaalada Kismaayo ka soo baxay, magaalada Kismaayo ka soo baxay, dhammaantood waa saraakiil sirdoon oo Kenyaana, waa saraakiil sirdoon Kenyaana wey. Waxaa ka mid a nin kale, Xamse, waa saddex xidigle dowladda Kenya ah, sargaala. Waxaa nagu soo biiray guddoomiyaha guud Gurmad Qaran baa nagu soo biiray, waa saddex xidigle dowladda sirdoonka Kenya ah. Waxaa ka mid ah Xasan Firimbi, ninka la yihahdo ex ahaa sirdoonka dowladda Etoobiya xilligii Gabra, haddana u diga rogtay sirdoonka dowladda Kenya. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Jiro Qalile oo ahaa ex dadkii Itoobiyaanku ay soo tababareen ee Wataadir Maarajaaga civil service ka soo baxay, walaalkiina xildhibaan dowladda federaalka ka ahaa, haddana sirdoonka Kenya. Dhammaan dadkaas waa Kenyaan. Waxaa nagu soo fool leh xildhibaanada lagu dooranayo gobolka Gedo. Hadduu wiilkaagii Saxnuuniyey aad adigu tahay, Soomaaliya aad tahay, wiilkaagana Kenya u dirsatay oo ina Saxnuuni yahay ma ogid, laakiin annaga waa ka warqabnaa, waa la soconaa wuxuu yahay. Dhammaan xildhibaanada hadda Gada ay imaanaya ee lagu dooranayo kadib markii Axmed Madoobe damaciisi ganafka lagu dhuftay, Waxaa la soo adeejiyey wiilal beesha Mareexaan iyo beelaha gobolka Gada degan u dhashay oo Kenyaan ah, oo dhammaantood dugsiga sare, dugsiga dhexe, waxa dhanba Kenya kusoo dhamaystay. Laakiin wiilkaaga inuu yahaad u aragtaa, ma garanaysid wuxuu yahay. Marka si marka taa looga digtoonaado, waxaan leenahay so qof kabaandho wato, qof transit Kenya kusoo maray, qof dugsi sare Kenya ku dhameeyey oo xildhibaan laga dhigi kara ma jirto. Arrintaas dadka gobolka Garbaharey baa la hadlaya. Kenya waa masiibo, waa masiibo, waa masiibo. Wayna soo dhex gashay, si xun bay noo soo dhex gashay, caloosheenni bay dhex gashay, maydkeenni baa banaanka yaallo, dalkeenni iyo dowladnimadeenna duulaan ku tahay. Waxaad aragtay bay maanta soo adeejisay, waxay Kenya dhashay waa kaa. Waxaan ka hadlaya yarkii Geeladle ayaa la waraystay, Cabdisataar, oo yidhi Allah u naxariistay Injineer Yuusow waa macsiistay, naagaa loo keenay oo lagu toojargaray. Ogow, diintana waxay ka qabto waa taqaana. Qof dhintay, Soomaalidu waxay tiraa mayd xantee moore ma buuxiyo.
Wallahi niyo horta waxaa la yidhi fandhicil xalaal miya mise xaaraam, sheegsheegiisaa daran. Cabdisataar aqoon baan u leeyahay, waa wiil yar oo miskiin ahaa oo Nairobi ku noolaa. Hadda kor hataa maraan shir oo aan ku qabanay Hotel Grand Regency la yidhaahdo, oo maalinkaas shirkaasoo uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Madoobe Nunow Maxamed, niman wasiire ah iyo xildhibaano ah, waktigii 2011-kii, isagoo ilmo yar ah. Shirkaas anaa ka saaray oo dabadan laad kala dhacay. Marka wax weyn oo hadda qiimo leh ma ahan, hadaladiisina kasoo qaad ma lahan. Asaga waxaa ka daran midka wareystay oo hadda yani muxuu ahaa janis siiyey.
Mayka diiriyan ahaan qof dhintay Marxuun ah.
Maya. Miid xantay maanyo ma dhaqdaa layidhi qofka miidka qofka xanto badda ma dhaqdo.
Laa xawla walaa
Marka waa ilmo yaroo la khalday waayo xaqiiqdii, oo siyaasadna waxna kama ogo. Dee safaaraddaas ayuu ka ahaa adeege, qalimaan soo gad, bugag soo gad, hadduu Ilaahay ku roon yahay, receptionkan xaag, hagaaji meeshan, armaajadaas, hadduu Ilaahay ku roon, warqadahan feelka halkaas geli. Nin noocaas oo kale ayuu ku joogay waagii Cali America safaaraddaas, yani muxuu ahaa, ayuu sidaas ayuu ugu noolaa. Marka kaas hadda waqti badan inaan ku lumino aniga inta badan maba jecleen, laakiin guddoomiyaha guud difaac qaran ayaa ka hadlay.
Maya, anigu Ereyga aan ka hadla waxay tahay kow, xadfiri xadgudub wuxuu ku sameeyey gabdhihii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi hay'adda May, hadda wuxuu joogaa Kenya.
Ingiriiska jooga isaga.
Gabdhihii Soomaaliyeed wuxuu ku yidhi NISA waxay isticmaashaa gabdho Soomaaliyeed oo loogu talagalay ragga madaxda inay toojargareeyaan oo ay fuulaan. Ow, dhaqankeena waa taqaanaa, xeerka gabdhaha meeshaan ka taagan.
Laakiin ma ogi miyaa NISA inay Nairobi la joogto?
Ma oga.
Wallahi baxar buu isgeliyey. Kaas isagaa qaas qaas luquntiisii gashtay. Insha Allahu tacaala dee kolba waana arrintaas ayada caddeynteedii waa looga baahan yahay hadduu Kenya joogo, hadduu London joogo. Laakiin ayaan waxaan ku ogaa UK aan ku ogaaya.
Ayaala UK, ayaala wuxuu u shaqeeya sirdoonka dowladda Kenya.
Laakiin soo UK wareysiga meesha laga qaaday.
Qolada la yidhahdo Qolada la yidhahdo Anta Tara buu u shaqeeyaa. May, wax looga qaaday Nairobi.
Asi UK Nairobi mu jooga?
Nairobi isu yimaado.
Way iska sahlan tahay.
Anta Tara buu u shaqeeyaa.
Way iska sahlan tahay. Mu sheeg dadki in caawa 21 kursi la baafiyey ee Galmudug hadda soo dhacday.
Soo baxday.
Aan wargeliyo insha Allah si Galmudug maanta ita culeys baa saaran in laga taxadiro, waxaan macnaha jawaasiisti ah inaysan usoo dhuuminin.
Ma barnaamijkan waa ka baxayna, mid kalaan geli doonaa.
Aye.
Mid kalaan geli doonaa. Marka waxaan usoo galnay kan hadda saaxiibkeena waa ii yimid. Kani waxaan usoo galnay hadda biidnillahi alkariim inaan arrinkaasi ummadda Soomaaliyeed ku baraarujino. Sidoo kale xal waxaan arkayna dhalinyaro taageersan qolada mucaaradka ah ee Hotel Jazeera oo caayayo ugaaskii dhaqanka beelaha gobolka Banaadir, oo asna dhahaya naagaa loo keenay. War waxaan leenahay akhlaaqda hala ilaaliyo. Waxaa la isku haysto waa siyaasad. Siyaasadda aynu ku wada hadalno, cirdiga iyo sharafka iyo karaamada dhaqankana aan ilaalino. Nin ugaaskiisa caaya dee oo haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ammaanaya, dee ma garanaya caqliyadda noocaas ah meeshay ka timid. Waxaan leenahay iimaanka Allah in ku celiyo. Dalkan waa loo tartamaya siyaasadiisii, ninba taagtii ha tallaabsado, laakiin in dhaqankaaga ugaaskaagii aad caydo darajo kuma gaaraysid. Cabdiraxmaan wax ku noqon maayo, Xasan Sheekh wax ku noqon maayo, Maxamuud Cali Ugaasood caydo tiraa naag baa loo keenay oo aad dameer ey ka soo dhigto oo aad ku soo xirto, Xasanna darajo ku gaari maayo, sharaftan baa uga sii dhacayso. Dhaqanka Soomaalida meel adag buu ka taagan yahay, aynu ilaalinaan leenahay. Halkaasaan marayna dadka aan ishayno, hal dadka maanta aan ishayno siyaasadda Soomaaliya isku hayno, halka ay maanta marayaan waxaa weeye in ay saakayto qof ugaaskiisii intuu ey ka soo dhigay, xarig ku xiray, Farmaajo u dhiibay, nin ugaaskiisa dhahaya naagaa lagu toojargareeyey, baraha bulshada dadna u sacbinayaan. Ilahay marka waxaan leenahay iimaankaan ku soo celiyo, xishoodka aan ilaalino. Soomaaliya waxaan leenahay dhaqankaa dhaqan aan qaadan karna ma ahan.
Ugaaskana ceeb waa ka nasahan yahay, dhaqan soo jireen uu ahaa, lixjecloo dalkii dadka u qabaa. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay baa ummaddan ka xushay, mas-uul ka dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay uga toobad keena arrinkaasi. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.